Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadka hore barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadanay maalgelinta horumarinta ay ku samayso ganacsiga yaryar, iyadoo aynu markaasi si guud uga hadalnay maalgelintu waxyaabaha inta badan ay bulshada u qabato. Haddaba waxaanu isla markaasi aanu isdul taagnay dadka maalgelinta loo sameeyey. Amal Bank waxay ka mid tahay bangiyada ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulsho badan oo haween u badan ayaa ganacsiga ganan yaryar ee maalgelinta ay u samaysay. Hibe Cabdi Maxamed waxay ka mid tahay haweenkaasi loo sameeyey maalgelinta. Hibe, bal waxaad ka warantaa, bal ka waran maalgelinta laidiin sameeyey maxay tahay?
Maasha Allah, maalgelintana loo sameeyey horta waa waxay Amal Bank ku suntan tahay weeyaan. Horumarka danyarta ee dhaqaalaha ay Amal Bank ku suntan tahay weeyaan, iyadoo ay bilowday dhaqaalaha xilli muddo gaaban, haddana faa'iideysigeedu aad moodo inay la mid tahay kuwii hore ee jiray, ay ka dheereysay. Maxaan ku rahday, Amal Bank. Amal Bank mahadnaq gooniyay leedahay, karaamo gooniyay leedahay. Hooyooyinkii danyartahaa, anagu waxaanu nahay qoladii Nagaad ay soo gudbisay 20 dumara oo danyaro ka mid yihiin, danyaro badan ay weliba ku jiraan. Dadkii soo gudbisay baanu nahay qolada Nagaad. Waxaan ku uri hooyooyinkii dhuxusha iibinaysay, tii maxaan ku rahday meherada yar haysatay kobcinta loogu waday, tii waxa yaree kala qabanaysay, wallaahi isbeddel badan ayaa dhaqaalaha bulshada ka soo galay, weliba gaar ahaan danyarta.
Adiga Hibe ahaan maxaa lagaa maalgeliyey?
Aniga Hibe ahaan, maxaan ku rahday, waxa maalintii maxaan ku rahday la bilaabay xilligan bishan xilligan xilligeedii bay ahayd. Maxaan ku rahday, waxa la siiyey lacag $1000 ah. Kunkii doolar waxaan soo celinayay $83. $3 maxaan ku rahday akoonkaygay ku dhacaysaa. Lacagtaasi ma laha ribo, lacagtaasi ma laha xaaraan, lacagtaasi kunkaa aan laysiiyey kunkiisu masiisa kusoo celinayay, iyadoo oonay lahayn wax lagugu soo iibinayo wax. Maxaan ku rahday, dee process bay leedahay, process fiican bay leedahay. Processkaasina waa sida saxda ah ee sharciga ah ee wax loo kala qaatay weeyaan. Shilin $1.5 ah oo xaaraani kuma jiro lacagta. Marka taasi waxay dheer tahay baananka ka jira Somaliland, baananka ka jira iyagoo ay dee dadka mehero alaab yaryar u iibiyaan. Amal siday lacagta ay kuu siisun baad lacagteeda kusoo xareynaysaa. Iminkana anaga way naga dhammaado, halkaa bisha imika hadhow baa nagu hadhay lacagta.
Laakiin waxay isweydiinayaan dad badani, Hibo kunkaa dollar ee akoonkeeda ku dhacay maxay ku qabatay?
Kunkaa doolar ee akoonkeeda ku dhacay waxay ku qabatay meherada yar baan lahaa, meherad yareedan lahaa, dee meheradu aad ba u yarayd. Meheradii baan maalgashi fiican aan sii sameeyey de, waayo hagbad xagga hore layga siiyey, lacag bilaash layga siiyey. Maalintii lay siiyey in bilaash laygu siiyey baan moodayaba, waayo farxad gooniyay ahayd. Baahidii badnayd ee meherada ka dhinaydna waan kusoo buuxiyey.
Markaa sidaad ku soo celisay lacagtii?
Lacagta waxaan kusoo celiyay $83 baan bishii soo celiyaa. Kunka doolar $83 baan bishii soo celiyaa. Saad kun baan ugu diraa, warqadeydana waan soo qaataa. Marka bil walba waa laiga maanta iga dhammaad tahay oon sugayaa tii labaadna qaato.
Markaad hore qaadato $1000 oo kale, markii labaadna aad u diyaartay inaad wax qaadato, maxaad doonaysaa inaad qaadato se maxaad doonaysaa inaad ku qabato?
Waxaan doonayaa inaan qaato, marka hore 1000 baa laysiiyey, waxaan doonayaa inaan qaato maanta 2000, oo waayo dee maalinba waxbaa kusii kordhaya. Labadaa kunna dee dukaankayga ka muuqan doontaa insha Allah. Meherad fiican baan ka dhiganaya insha Allah.
Aad baad mahadsantay, Faadimo Saciid. Wali waxaad ka warantaa barnaamijkan maalgelinta haweenka ganacsiga, waxyaabaha la odhan karo iyo faa'iido badan buu soo jiidi karaa haweenka oo kale, maxaa ka mid ah?
Horta maxaa hayd haweenku iyo raggu markaa maalgelinta la yidhaaho waa kala different. Waxay ku kala different yihiin, maxaa ahayd, ku kala duwan yihiin, raggu iyakaa ismaalgeliya, oo nin hadduu maanta uu adeerkii u tago ama abtigii u tago ama saaxiibkii u tago, uu yidhaaho meel baan furanayaa ee kaalay lacag isii, waxa laga yaaba markiiba uu siiyo, uu yidhaaho ninka kiciya, ninka maxaa ahayd reer buu biilinayaayo, maxaa ahayd ama wuu reeraysanayaayo, dee waa nin weeyaane caawi. Laakiin inantu ama gabadhu markay u tagto waxaa la odhanaynaa ninkaagaa kuu shaqaynaya, iska fadhiiso.
Markaa waxa weeyaan maxaa ahayd iyadu meesha ay wax ka hesha way yar tahay. Markaa la helo bangiyaashan, ama Dahabshiil ha noqdo ama maxaa Amal ha noqoto ama Salaamo ha noqoto, laakiin markaa la helo meelo fara badan oo ay dumarku tegi karayaan, ay himiladooda ay u sheegi karayaan iyo waxay doonayaan iyo riyooyinkooda, oo dabeetana maxaa ahayd lagu caawinayo siday dhab ugu noqotaa. Anugu waxaan u arkaa inay aakhiri adduunba ay tahay wax maxaa ahayd lagu aflixi karaayo. Hooyo hadday maxaa ahayd meel furato ama ay wax noqoto ama ay shaqaysato, waxa ka faa'iidaa waxa weyn carruurteeda iyo qoyskeeda. Meelna lama tagto lacagtaas. Maxaa ahayd jaadna kuma iibinayso, meel kalena la marayso, suuq lama gelayso. Waxa weyn siday u wado ay u tuntunsan tahay wixii yaraa ay haysay bay carruurteedii iskuulka, jaamacadda, guriga, cuntada, maxaa ahayd wixii ay dee ku hagaajinaysa, dhar ugu iibi, wax kale ugu iibi. Lacagtaasu shilinba shilin siday u hayso reerkii qoyskunbu dib ugu noqda.
Markaynu ka hadlayno dumarka inta badan la maalgeliyo, ama dhiirigelin ha noqoto ama wax kalaba ha noqotee, waxbaa lagu maalgeliyaa, laakiin inta badan waxaa la isweydiiyaa dhinacii maalgelinta ama hawshii ay dumarku ku jireen oo kale inta badan heerkay tagnaayeen inta badan ma dhaafaan. Waa maxay sababtu?
Waxa sababta waa sidaan kuu sheegayo. Waxa weeyaan intaa yare lagu maalgeliye mooyaane horta meel kale ma haystaan, cid kale oo Ilaahay subxaana watacaala aana ahayn ma haystaan. Therefore waxa weeyaan waxaa yare loo dhiibaa lagama yaabo inuu noqdo wax de maxaa ahayd ay ku samayn karayso wax aada u kobcay, laakiin inuu noqdo un wax yaroo ay nolol maalmeedka reerka ay kaga soo saari karayso. Laakiin anigu waxaan hubaa haddaa dumarkaa lagu tabco oo markaa intaa yar la siiyo, dabeetana la arka halkay taagan yihiin, haddana dabeetana lasii kobciyo, maxaa ahayd waxna la baro sidii ay lacagtan u dhaqaalayn lahaayeen, markay uga soo baxaan ay badhna u dhigan lahaayeen, badhna maxaad wax ugu samaysan lahaayeen, maxaa ahayd oo dee lala socdo oo financially si wanaagsan iyo maxaa ahayd iyo cilmiyan baa loo maxaa ahayd taageero. Anigu waxaan rumaysanayaa inay dumarkeenu ay gaadhi karayaan bacmushtarka waaweyn ee aynu ku leenahay wadanka.
Bangiga Amal Bank waxa uu ka mid yahay bangiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhisan. Dabcan waxa uu haweenka u haya qayb ballaadhan oo ka mid ah maalgelinta. Cabdiraxiin Axmed Ibraahim waa madaxa suuqgeynta iyo qorsheynta ee Amal Bank. Axmed, bal waxaad ka warantaa mashruucan maalgelinta waxa uu yahay.
Runtii barnaamijyadan uu bangiga Amal wado waa barnaamijyo inta badan lagu taageero laguna dardargeliyo ganacsiyada yaryar ee haweenku leeyihiin. Runtii bangiga Amal halkudhagiisu waa horumarka qofka, qoyska iyo ganacsiga. Wuxuu bangigu ogyahay horumarka oo dhan inuu ka bilowdo qoyska. Hooyooyinka iyo haweenka haddaad u fiirsato, dadka ganacsiyada ugu yaryar inta badan rangareeya waa yaga dadka iska leh ee ka shaqaysta. Hooyooyinkaasi caruuro iskuulle ka geeyaan, reero dhan bay ka biilaan, nolol dhan bay ka sameeyaan. Saa daraaddeed inta badan markaanu derisnay caqabadaha ku gadaaman, waxyaabaha ugu muhiimsani waxaa ka mid ah inaanay helin maalgelino yaryar oo ay ganacsigooda ku taageeraan kuna dhiirigeliyaan. Taasaa waxay keentay in bangigu ka shaqeeyo sidii loogu fududeyn lahaa loona siin lahaa maalgelin ganacsiyada yaryar ee haweenku leeyihiin. Barnaamijkan maanta halkan aynu ku daafurayno wejigiisii labaad waa barnaamijka Hodmiye. Sanad ka hor buu ka bax ayuu bangigu bixiyey. Haween ilaa 800 gaadhaya baa Somaliland oo dhan ka faa'iidaystay, gobollada ee Somaliland ku teedsan. Runtii waxay aad ugaga faa'iidaysteen inay ganacsiyadooda ku dardargeliyaan, inay ku kordhiyaan, dee maalgelin la taaban karo u noqdo.
Markaa maxaa la odhan karayaa oo kale qaab nooceeyaad markaa maalgelinta u siisa?
Maalgelintan walaal waxaan u siinaa qaab inta badan aan maalgelinta bangiyadeennu u dhicin. Waxaan u bixinaa nidaamka qardo xasanka, in dadka deyn la siiyo way ku soo shaqaystaan, sidooda iskaga soo celiyaan. Macnaha wax faa'iidaa lagama doonayo, laakiin bankigu account gaaraba ugu talagalay si ganacsiyada haweenku leeyihiin loo taageero. Lacag yar oo inta microfinance-ka ayaa la siiyaa, lacagtaasay ku soo shaqaystaan, bil walba waxoogaa bay iska soo celiyaan. Marka bankigu mar walba dumarka wuxuu la garab istaagan yahay xaggii in aqoontii xisaabta intii basic ahayd ee ganacsigan yaryar ay haystaan si ay u xisaabsan lahaayeen in laga dhiso, oo xagga tababaro fudud oo dee karaankooda la jaanqaadaya loo sameeyo.
Iyo in deyntii la siiyo iyo in lagu dhiirigeliyo oo la baro sidii ay dhigaal u samaysan lahaayeen. Oo muddadii iminka barnaamijkaasi baxay, waxaa jira dumar badan oo durtaba bangiga bartay oo maalin kasta $10 dhiganaya, $5 dhiganaya, $20 dhiganaya, wax yar sidaa ugu urursanaya. Marka dhaqankii wax dhigashada waanu dhiirigelinay in dadku wax dhitaystaan. Waxaanu dhiirigelinay oo kale in dumarka ganacsigoodii kor u kaco, waayo waxaanu aaminsanahay in iyagu ay foundationka yihiin ama aasaas.
Idinka bangi ahaan maxaa faa'iido idigu jirta?
Annaga faa'iidada ugu weyn ee noogu jirtaa waxa weeyaan inaanu dadkayagii u faa'iideynayno. Faa'iidada dadkayagu waa faa'iidadayada. Halkaasaanu ka duulaynaa.
Marka laga yimaado haweenka, raggii xaggeed ku ilowdeen maalgelintooda?
Xasanoo, aad baad u mahadsan tahay. Annagoo ogsoon dhallinyaradu inay tahay 70% in lagu qiyaaso Somaliland, waxaanu iyaga u samaynay barnaamij la yidhaha Dhalinkaab. Barnaamijkoodu barnaamijkan wuuba ka duwan yahay oo isagu wuxuu iskugu jiray gift, in badhna la siiyo badhna la deymiyo, oo waxna way qaateen, waxna way qaateen oo way ku soo shaqaysteen, way iska soo celiyeen. Marka iyagu barnaamijkaasi dhallinyaradu gaar u ahaa oo wuxuu u dhexeeyey rag iyo dumarba, dhallinyarada rag iyo dumarba, wixii da'da 35 ka yar, 15, 18-na ka weyn ayuu u dhexeeyey. Isagoo age restriction buu lahaa, laakiin barnaamij aad ay dhallinyaradu uga faa'iidaystay buu noqday. Halabuurka iyo ma taqaannaa dhallinyarada aada u dhiirigeliyey ayuu barnaamijkaasi ahaa.
Maxaa laga odhan karayaa caqabadaha inta badan kulley maalgelintu way yeelan karaysaa? Dad badan, bulsho badan baa laga yaabaa inay caqabado badan idiga hor yimaadaan. Maxaad ka xusi karaysaa markaa caqabadahaas?
Xasanow, horta maalgelinta bankigu bixiya aad bay u ballaadhan tahay. Nidaamadii kale, muraabaxadii iyo mushaarakadii iyo de wixii oo dhan baa jira, laakiin barnaamijkan aanu doonayno inaanu ku dhiirigelino haweenka iyo dhallinyarada, isagu waxaanu siinay dadka intii ugu dhiiranayd. Haweenkoo kale ilaa iminka hal qofoo maanaan aragaanu lacagtaasi dabagalno, lala hadlo, la yidhaa lacagtii iska keen. Gabadh walbaaba xilligeedii marka la gaadho iyo xilli ka horeysa ayaa iyadoo inteedii sida ay iska soo celisa. Marka alxamdulilah, waa ammaan weyn oo dhallinyaradii iyo dumarka haweenweynaha aanu u hayno. Waata nagu dhiirigelisay barnaamijkaasi inaanu soo celinno, siina wadno.
Sidoo kale Raaqiye Ibraahim waxay ka mid tahay haweenka iyagu qaatay maalgelinta ganacsiga yaryar. Dabcan maantana waxay u diyaar tahay inay qaadato qaybtii labaad. Bal haddaba maxay kusoo kordhisay baa la odhan karayaa maalgelintii hore ee ay Raaqiye qaadatay? Raaqiya, bal ka waran maalgelinta qaadatay maxay ahayd marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalgelintii aan qaatay waxaan u qaatay dhaqaale kobcin bay ahayd, aniga oo ka socda xaafadda Axmed Dhagax, qaybta ADB-ga ay isoo gudbisay hay-adda Nagaad. Waxaan ku qaatay lacag aniga oo haysta meel yaroo meherada yaradeen haystay. Waxa ii soo kobciyey $1000 oo ay siisay Amal Bam. Dee aad iyo aad baan uga faa'iidnay, waanay fiican tahay. Iminkana waan doonaynaa inaan ka qaadano insha Allah.
Maxay kugu soo kordhisay la odhan karaya maalgelinta?
Waxay igu soo kordhisay dee kulley aniga oo meheradii iga yara kala daadsantay bay i siiyeen, deetana kobcin fiican bay noqotay meheradii. Maasha Allah, way fiican tahay, qurux badan tahay.
Marka maanta maxaad diyaar u tahay?
Maantana diyaar waxaan u ahay 1000 bay maalintii in dhowr kun la siiyo, haa, hadii Ilaahay idhaahdo.
Marka lacagtan miyaa lagu siiyey? Waa maxay mise waad soo celinaysaa?
Waxaan soo celinaya $83 baan soo celin jiray.
Qaab noocyeed soo celinaysaa?
Qaab waxaan u soo celin jiray dee loogu talagalay oo aan annaga iyo ku heshiinay baanku inaanu xilligaa iskaga dhammayno, lacagtana u soo celino, dee bil kastaba inaanu soo bixino lacag. Maasha Allah, way naga soo dhammaatay lacagtaasi, si fiicanna waanuu bixinay. Baankuna si fiican buu noola saayiray, si fiican buu wax noo siiyey. Anagoo keliyana maaha, macal dhallinyaruu baanku wax siiyey, dhallinyaradii oo aan camal hagaagsan haynin. Waatan dhallinyaradii Somaliland aad arkaysaan inay dee wadankii ka baxeen. Marka dhaqaale kobcin carruurtii la siiyo ee lacagtii badhna bilaash looga dhigo, badhna la yidhi iska soo celiya, dee lacagtaasina faa'iido badan bay carruurtii u keentay. Markaa baanka aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ubax Cumar Gaafane waxay ka mid tahay iyaguna haweenka qaatay maalgelinta. Bal ka waran Ubax, maalgelinta qaadatay maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, ilaahay baa mahadlahay. Marka hore aad baan u salaamayaa TV-ga qaranka Somaliland oo halkan waraysi nagaga qaadaya barnaamijka Hodmiye oo maanta qeybtiisii labaad la daahfurayo. Waxaan ka mid ahaa dadyoogii ka faa'iidaystay qeybtiisii hore. Runtii waa barnaamij lagu maalgelinayo haweenka ganacsiga yaryar haysta si kor loogu soo qaado.
Waxaan odhan karaa waa barnaamij aan dulsaar lahayn oo ay hooyooyinku aad iyo aad uga faa'iideen. Anigu shakhsiyan haddaan iska hadlo, ka mid baan ahaa runtii dadkii ka faa'iidaystay. Waxaan haystaa meherad yaroo ganacsi, meheradaasoo runtii baahi weyn aan u qabay, isla markaana aan ka fikirayay meelaan dhaqaale u doonan lahaa, ayaa waxaa aan ka faa'iidaystay barnaamijkan Hodmiye. Waana barnaamij loogu talagalay in haweenka lagu kobciyo ganacsigooga yaryar. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa Amal Bankna, waan uga mahad celinaynaa barnaamijka.
Marka markii ugu horreysay maalgelinta lagu siiyey maxaad?
Runtii markii horeyse waxaa laynagu maalgeliyey lacag $1000 oo aan ribo lahayn ama aan dulsaar lahayn, oo muddo sannadah lagu soo celinayo, 12 bilood loo qaybiyey. Marka waxaan rajaynaynaa maantana insha Allah, maadaamaan intii hore ka faa'iidaysanay, inay maantana intii hore ay nooga kordhin doonaan Amal Bank.
Markaa ma lacag baa farta layska saaraya mise alaab baa lagu soo iibinaya?
Runtii barnaamijka wuu ka duwanaa barnaamijyadii hore. Marka anaga barnaamijkan qaybtii hore lacagtaa lana siiyey, qof walbaabana isagaa baahidiisii iyo wixii u baahnaa ku dabooshay, isagaana ku maalgashaday. Laakiin marka hore ayaa shuruudaha la buuxinayay, lana eegayo qofka ganacsigiisa halkuu ku yaalo, deetana la soo kormeerayay. Marka la soo jeegareeyo damiinkii shuruudihii uu buuxiyo ayaa markaa qofka la maalgelinayay.
Markaa maanta maxay kugu soo kordhisaan la oran karaya maalgelintaas?
Wallaahi runtii meheradaydu waxay ahayd meherad kafeteriya ah. Meheradaas waxay ahayd meherad aan ka biiliyo runtii reer aan ku hayo. Marka maadaama aan biilkii qoyskana ka dhex isticmaalayay, iyadoo runtii hoosu dhac aan dareemayo, ayaa waxaan aad iyo aad uga faa'iidayston meheradaydii ku soo kobciyey ee barnaamijkan Hodmiye. Deeqdii lacagtii aan ka qaatay waxaanan ku kabay meheradaydii. Iminkana si fiican runtii si dhab yar oo aanan dareemayna waan u soo celiyaa wixii lacagtii. Aad iyo aad baanan uga faa'iiday.
Markaas sideed ku ogaatay in maalgelin la bixinayo?
Runtii dee waxaynu ognahay dadka meel bay la wada fadhiyaa, social media jira, laakiin aniga barnaamijka si gaara la igu soo marti qaaday, maadaama aan qolada maamulka sare aan aqoon hore isku lahayn, la ii sheegay inuu barnaamijkaasi jiro, kaadharkana sidii baa la igu keenay. Laakiin maaha barnaamij cidna ka qarsoon, waa barnaamij social media ay kula wadaageen Amal Bank, qof walbaana si fudud buu ku ogaan karaa.
Mar horaad qaatay, laakiin maanta maxaad u socotaa?
Maanta waxaan u socdaa inaan wixii aan qaatay na ka mahad celiyo oo aan Amal Bank uga mahad celiyo. Insha Allah qaybta labaad ee ay bixinayaana aan ka faa'iidaysto si aan u sii horumariyo ganacsigayga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo qoyska Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan ayaa dhinaciisa isaguna sheegay in maalgelinta qofka ay ku soo kordhiso wax weyn.
Tusaale ahaan, waxaanu ka shaqaynaa wasaaraddu miisaaniyad yaroon 100 qof oo haweene baanu ayaanu xaaladda dhaqaale ay ku sugan yihiin baanu nacam. Waxaan idin tusayaa muhiimadda ay leedahay hooyooyinka in wax la siiyo. 100-kaa qof sanadkiiba 100 baanu maalgelinaa. Waxaanu maalgelinaa inta ugu hooseysa. Suuqaasaa la maraa, dabeete hooyada muus ku iibinaysa kaariyoone la arko ayaa waxaan 500 kun doolar ahayn la siiyaa. Hooyooyinkii markaa la siiyey waxa sectorkii ay ku jireen intay ka soo baxeen ayaa waxay u soo wareegeen sector kaloo ka fudud oo ka amni badan, dhaqaalana ay ka sameeyeen. Tusaale ahaan, hooyo ku iibinaysa suuqa Hargeysa caanaha oo $1000 la siiyey, maanta dukaanada bacadlayaasha ugu waaweyn magaalada Hargeysa ayay leedahay. Maxaa suuro galay markaa? Waxaa suuro galay inay soo gasho 8da subaxnimo, ay 4ta ama 5ta ama 8da habeennimo xilli wanaagsan oo ammaan ah inay ka baxdo suuqii shaqada oo ay dukaankeedii xidho. Ammaankeedii waynu suuro gelino, waan amni iyo nabad ba heshay oo xaalad khatara kuma jirto. Dukaankeedii yaraayee keligeed ku koobnaana maanta wuxuu abuuray in afar shan qof ay shaqo ka helaan meeshiiyo dhaqaalihii kobocaasay runtii u samaysay. Marka haweenka sababta loo maalgelinaya, number one, dhaqaalihii qeybta ugu weyn ee waddankeena ka mid yihiin, waa in la maalgeliyaa, la soo gaadhsiiyaa. Number two, waxay ku jiraan sectorka ugu khatarta badan le informalka ah, waa in laga soo saaraa oo la keenaa wadaagaha ama dhaqaalaha tooska ah si ay u helaan markaa fursada. Markaa haddii la yidhaahdo arrin kale iyaduna jirto oo ay ka shaqeeyaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ahiba, oo ah haweenkeennii in xirfada la siiyo. Hooyo aan xirfad lahayn, haweenkeennu waa faxal weeyi. Waxaad arkaysaa, waxaad booqanaysaa habaryartaa eddada oo caana meel ku iibinaysa. Markay sidaa kuu aragto, intaan arrin kale laga sheekaysan, koobka caanaha ee ugu horreeya aday kuu shubaysaa. Arrintii markaa waxay keenaysaa dee dhaqaalaheedii markaa stable ma ahaanayo. Hooyada ganacsigeeda waxaa ku socda jeebab, waxaa ku socda nacam jeebkeeda gacmo fara badan baa ku socda.
Waxaa u imanaya kii nusaacaha doonaya suuqa ka yimid, odagii oo xayraansan oo doonaya inuu jaad cunaa laga yaabaa inuu lacag weydiiyo. Waxa u imanaysa TV-ga iyo jaamacadda ka doonaysay. Waxa u imanaya qofkii xanuunsanaya dhakhtarka tegayey. Intaasoo dhan maxay curyaaminayaan? Ganacsigii horu socod badan ma yeelanayo oo dhibaato badan buu runtii ku ahaanaya. Marka haweenka in xirfada la baro, jeebabka badan sidii ay iskaga qaban lahaayeenna in la baro ayaa runtii muhiima oo laga shaqeeya haddii la yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Cabdilaahi Cabdiraxmaan Areeye Aare oo gabagabadii halkaasi ka hadlay.
Annaga kulle wasaaradda maalgashi ahaan waxaa jira eriyooyin ama waxaa jira qaybo aan siinayno mudnaanta in la maalgeliyo runtii, oo maalgashiga xaggaa loo jiheeyo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaan anigoo ama qof kale oo ganacsaday uu bangigu u yimaado, dabeetana uu maalgashi weydiisto isagoo agab iyo alaab ka soo iibinaya dibadda, dabeetana waddanka keenaya, caddaynaya, la noqonaya inuu taasoo kale. Laakiin waxaan aad iyo aad u xiisaynaynaa inta imika oo wasaarad ahaana aan dhiiri gelinaynaa in maalgashigii wax soo saarka ee waddanka aan aad u kobcino, aadna loo garab istaago. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah beeraha in la maalgeliyo oo beeraheeni in la maalgeliyo. Waxaa ka mid ah xoolaha in la maalgeliyo. Xoolaha sideen u maalgelinaynaa? Xoolaha waynu dhaqanaa dad Soomaalida sideeda, weliba Soomaalida reer Somaliland badankoodu waa xoolo dhaqato. Waxa ugu badan ee waddankeena ka dhoofa iyo dakhliga ugu badan ee dowladdeena soo galaana wuxuu ka yimaadaaba marka dhoofitaanka la yidhaahdo, wuxuu ka yimaadaa xoolaha ayuu ka yimaadaa. Xoolihiina qaabkaan u dhaqanaynaa weli waa qaabkii aan markii aan reer baadiyaha ahayn, intaynaan dadku aanay reer magaal noqon, qaabkii baa loo dhaqaa runtii, oo ah inuu qoysku uu dhowr neef oo adhiya iyo geela iyo uu haysto, dabeetana kolba neefka uu u baahday baahida qoyska ka turjumaya in lasoo iibgeeyo. Laakiin maxaan u baahannahay inaan casreyno runtii. Annagu waxaan kolley wadna hadda iminka daraasaad qaababkii loo bedeli lahaa, loo casreyn lahaa, si wax soo saarka xoolahana kor loogu qaado, beeraha kor loogu qaado, macdanta kor loogu qaado, kalluumaysiga. Dadka iminka inoo imanaya ajaanibka ee xiiseynaya waddankeenu way yaabayaan marka la yidhaha waxaasoo resourcesa waddankii yaalla oon laga faa'iideyn weli, isla markaa aan laga shaqaysiin runtii. Marka bangiga iyo bangiyada kaleba waxaan ku dhiirigelinaynaa inay u jihaystaan maalgashiga wax soo saarka ee in waddanka wax soo saarkiisa la xoojiyo, la kobciyo.